Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka furmay shir looga fadwoonayo gudniinka fircooniga ee gabdhaha. Haddaba shirkani oo iska kaashanayaan hay-adaha Save the Children, UNHCR, NCA, AUDA iyo sidoo kale NDFGM. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska arrimaha haweenka ee heer deegaan. Kulanka sidoo kale iyaguna waxaa qayb muhiima ka qaadanaya, islamarkaana waxay diinteena suuban islaamku ka qabta halkaasi ka soo jeedinayey xubno kala duwan oo ka socday majlisu calaha heer deegaan.
Aanu maanta halkan u nimid in aynu barnaamijkan ka hadallo la yidhaahdo gudniinka fircooniga, oo ah tacaddi ku aha gabdhaha muslimiintaha ee deegaanka ku nool ee Soomaaliyeed, tacaddi ku aha, xadgudub ku aha oo jirkooda la xubnahooda la gogoynayo, sharciga islaamkana aan meel la kaga bannaanayn. Marka barnaamijka inaan caddayno inuusan sharciga islaamka shaqo ku lahayn fircooniga wax la yidhaahdo, magaciisana ay tusinayso inuusan asal diinteennu ahayn, in la caddeeyo. Cid walba oo arrintaa maaragtay ay shaqo faraha kula jirtana qaabkii sharciga loo keeni lahaa aynu halkan maanta oga wada hadallo ayaa furitaankeenna maanta barnaamijkani uu ku salaysan yahay. Annaga xafiis ahaanna doorkayagii horena waan u soo qaadanay. Runtii waxaa ka mid ah waxyaalaha doorka weyn ee xafiisku leeyahay in guddi loo saaray, guddidaasi ay buuggan hadda maanta idin hor yaalla ee loo tarjamay, maxay ahayd, luqadeennii hooyana loo tarjamay, in ay guddidu soo saartay, xafiisku uu maaragtay diyaariyey guddidaas. Innagoo la kaashanaynaa xafiisyadan bahwadaagta ahaa ee halkan hortiinna idinka muuqda, sida xafiiska maaragtay arrimaha haweenka iyo carruurta, sida hay-adaha bahwadaagta ahaa ee halkan hortiinna idinka muuqda, SEF iyo UNICEF iyo AWDA iyo cid walba oo maaragtay danaynaysa arrintaa qaabkii loo cidhibtiri lahaa loona heli lahaa, maxay ahayday, gabdho iyo hooyooyin caafimaad qaba oo ka maaragtay balaayada laga cidhibtiray.
Sida la ogsoon yahay, dalkeena Etoobiya wuxuu ballan qaaday inuu soo afjaro dhammaan caadooyinka xunxun ee ka dhanka ah carruurta sanadda 2025. Waa ballanqaad, waa commitment uu dalku galay. Arrintaas si loo xaqiijiyo, dalku sidoo kale wuxuu soo saaray wadiiqa tusmeed ama road map sahlaya oo ah wadiiqadii loo marayey si loo gaadhay yoolkaasuu dalku iigsanayo. Wadiiqadaas, wadiiqa tusmeedka, istaraatiijiyadaheega ugu waaweyn waxaa ka mid ah in culimaa udiinku ay ka noqdaan jilayaasha safka hore oo laga qaybgeliyo howlahan la dagaalanka culimaa udiinka, howlahan la dagaalanka caadooyinka xunxun. Sorry, kulankeennan maantuna waa mid ka mida istaraatiijiyadahaasi lagu soo afjarayo dhammaan caadooyinka xunxun ee ka dhanka ah carruurta. Waxaa la ogsoon yahay in culimaa udiinku ay door muhiima ka qaateen, waanu ka mahad celinaynaa doorka tallaabooyinka muuqda ee ay ka sameeyeen howlaha la dagaalanka caadooyinka xunxun. Buuggan maanta ini hor yaalla ku wajahan yacni waxa ay ka qabto diintu guud ahaanba caadooyinka xunxun iyo gudniinka fircooniga khaasatan, waa mid ka mida guulaha uu xafiiska golaha arrimaha islaamka uu soo hooyey guud ahaanba culummadu. Arrintan in lasii dhaqangeliyo oo la dhaadhiciyo oo qabaleeyadii la gaadho, isla markaana ma garanaysayey go'aan midaysan aan ka soo saarno oon ka fadwoonno weeyaan kulankeenna ee ugu muhiimsan. Nooc kasta oo fircooniyana aynu soo afjarno hadduu la idhaahdo.
Maxaa ku xigay oo kale? Abaabul sidiisa kale majaalista gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka aan sidoodaba annagu u amraynay oo lahayn gudniinka fircooniga ha khudabta ha lagu soo qaado, maxay ahayd, kutubta markii la akhrinayo ha lagu soo qaado, macallimiinta madaarista gabdhaha iyo hooyooyinka muxaadaraadka markii la haya ha loo sheego mashaakisha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaa ka mid ahayd abaabulka aan soo qabannay telefishinada xitaa intaan fadhiisanay inaan ka hadalnay barnaamijkan, telefishinka intaan fadhiisanay inaan barnaamijkan dhibaatooyinka uu leeyahay gabdhooyinka gabdhaha uu leeyahay. Waxaan u baahannahay haddee fiiri naasnuujin hadday tahay shareecada islaamku meel bay dhigtay, hadday kala korinta tahay meel bay dhigtay. Fircooniyow magaciisa baad aragtaa inuu diin islaam ka mid ahayne, culimmada meesha joogta iyo culimmada maqan iyo muslimiinta meel kastaba ha joogaane, gudniin fircooni inuu shareecada islaamka sal ku lahayn laba sheekoo isku khilaafsan ma jiro.
Qodobka u baahan marka inaan meel isla dhignana waa kaa, laakiin fircooniga aan ka hadalno. Fircoonina culimmada deegaanka ha loogu yimaado, fircoonina maya, gudniin maya haddii la yidhaahdo kuma jirro, beri baan ka nahay barnaamijkaada. Xafiis golaha islaam, golaha arrimaha islaamkana loo nisbayn maayo, guddidiina loo nisbayn mahayo. Waanan caddaynay masalada. Sunniga wuxuu yahayna meesha ku caddaysan yahay, xukunka shareecada islaamkana meeshay ku caddaysan tahay ee ka qabto gudniinka wuu ku cad yahay. Yaa fulini gabadha ayaana yaa sheegtay, kayfiyadee loo fulini, intee la goyni, intee laga soo reebi, waa waddo kalo. Okay, dadkii waxay leeyihiin sunni baan samaynaynaa, fircoonina way samaynhayaanoo dadkii gabdhihii sidaasaa lagu baabi'inayaa. Hadda shaksigaa loo tiirine, diinta islaamka loo tiirin mahayo.
Maalinta berriya ayaa waxaa halkaasi lagu soo gabagabayn doonaa shirkaasi, ayadoona halkaasi laga soo jeedin doono waxyaabaha ay diinteenna suuban islaamku ka qabto gudniinka fircooniga ee gabdhaha. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.